Gabadhii waxaa la gaaraa in sumcadeeda lagu dheelo oo suuqa loo geliyay inay tahay qof gaalnimo daba socoto. Marka ma is leedahay qofkii haddii rabta inay wax wanaagsan keentay nolo bulshadii, wax rabta inay u bedesho, laakiin bulshadii laga dhagaysanaynin, markaas inay gaaladii u tagto, ay gaaladii ay caawinaad iyo lacag iyo facility iyo wax wanaagsan ay u sameeyaan, ay dhibka iyaga ka dhageystaan, taasna soomaa wax nasiib darro ah? Because Soomaalida waxay jecel yihiin wax kasta inay iyaga isku xaliyaan, xal gudahooda ka helaan. Laakiin gabdhihii markay xal usoo raadsadaan bulshadii weyneed, usoo daabaqaan, usoo banaanka usoo dhigaan, waxaa lagu riixayaa gaaladii. Bal maxay kula tahay arrintaas?
Horta iyada dhan waa wax aada u tiro badan, laakiin tan u dambeyso aan usoo noqdo oo ah alaashaan gabdhihii haddii ay taageero waayaan inay xal ka doontaan dad kaleeto. Taas aas aas baa jira, waxaana ku tusaya waxa hore ood soo sharaxday oo dhan. Waxaad arkaysaa gabar odaygeedii ama saygeedii uu garaacay, ya dariskana uu ku leeyahay waa xaaskaygii, shaqo kuma lihidiin. Inkastoo Soomaalida ay ku maamaado dhiiggeeda ma lihid ee dhaqankeedaad leedahay, haddana way dhacdaa. Ya waxaad arkaysaa ilmo yar oo loo garaacayo si bini aadamnimada ka baxsan, oo laga yaaba in dhaawac uu ku gaaro nafsiyan ah, haddii uu ku gaari waayo jir ahaan, uu leeyahay anaa dhale, maxaa kaa galay? Ma fahmaysaa? Horta abuse waxaa jira bulshadu ay isku hayso. Waxaa ka mid ah in aad fiirsato una ogolaato asaa dhalee maxaa kaa galay, asaa qabee maxaa kaa galay, ayadaa dhashee maxaa kaa galay. Marka markii ay noqoto in xoog laysku maquuninayo, qof walbo waxay leedahay adiga waxaad tustaa awood, adiga inaad xoog wax ku maquunin kartid si aan adiga xoog lagugu maquunin. Taasina maxay soo gelisay hooyooyin badan si ayagii u badbaadaan bay ilmihii ku hayaan maquunin. Ayaga naftirkooda isuma jeedaan, laakiin nafsiyan ma isu jeedaan sababtay u sameyn. Sababto hooyo walba iyo aabba kasta wuu jecel yahay ilmihiisa, mustaqbal wanaagsanna wuu la doonayaa, laakiin waxayna u jeedin baa qasbaya, waxayna u dhaqmayaan si ayna ayaga xataa doonayn inay u dhaqmaan. Marka bulshada dhanaa waxay u baahan tahay intay fariisato ya ay tiraahdo war dhib baa nahaya, dhibka nahayana xataa nooma muuqdo, ee bal aan isdhageysano oo aan raadino sidee bay wax nooga qaldan yihiin, xaggee naga bugta. Sababtoo markii aad cudur xanuun markuu ku hayo ee la baaro, la baaro, la baaro, markii la ogaado cudurka ku hayo, dawaa la raadinayaa. Haddaan dawo lahaynin, hadda daraasaad baa la sameyno, waxaa la bilaabayaa abuurid cusub si dawo loo helo. Ilaahna waa la tala saaran, haddii dawo jirtan horaaba laga dawoobi, moog tahay. Laakiin middan ah dumarka Soomaaliyeed siyaalo badan baa jirta. Waxaan anigu isleeyahay, ma garan karo ragga walaalahay oo na fiirsanayo, waxaan rajaynayaa inay maaragta bal intay fakeraan, haddii fikrad kaleeto oo tan aan soo wada aan ahayn ay jirto, ay nala wadaagaan. Laakiin anigu waxaan u arkaa in resourciga baa yar, waxtarkii la helayaa yar. Maadaama uu yar yahay, Islaam haddaan nahay, dad muslimna haddaan nahana, ninka raggaa mas'uuliyad gaar ah la saaray oo dhaxalkabad ay tahay sababta loogu badiyey. Inkastoo dhaxalka loo badiyey dad badan ay moodaan inuu 100% mar kasta yahay ya.
Waa u soo socda su-aashaas, Luul, aan kaa dhex galo.
Okay.
Adoo raalli ah. And again waxa waaye confusionka jiro in mataqaana sinaanta, because marar badan waxaa maqlaysaa anigoo boqoloo ah iyo adigoo kontonley ah isku xaq manihin, mana isku ma simanin. Marka markii diiniin ahaan laga hadlayo sinaanta 150, arrintan soo maaha arrin ku salaysan dhaxalka, laakiin aanan shaqo ku lahayn markay noqoto bini aadamnimo? Ilaan hadda qof gabar ah haddii dembi gasho iyo wiil hadduu dembi galo, Ilaahay si isku mid ah oo isku jin ah ayaa mataqaanaa punishmentigooda ay u helayaan. Marka sidee confusionkaas ummadii looga dhex saari karaa oo loogu macneyn karaa in 50%-ka ay tahay in terms of inheritance, Rights. Marka kacdoon ahaanne misleedihiin dadkii waxay u baahan yihiin workshopyo badan oo loo fahamsiiyo. Midda kala raba aan kugu sii xijin waxay tahay qofka markuu activist yahay, maadaama uu shakhsigiisaba la attack garaynayo, adiga Luul ahaan, maadaama aad tahay qof muslimad ah oo diinteeda wadato, kaa muuqato, kusoo kortay, haddii ka waran lagaa geliyo islaamnimadaada shaki oo beentaas lagaa faafiyo, how does that make you feel adoo wanaag wadid?
Midda dhaxalka usoo noqon, midaydan ku hormaray maadaama su-aasha, laakiin taasaa dambeysay. Haddaay waxaan ka hadlayay anoo hadalka wado, weli laba wax baan isku dhex daray, baad iga joojisay, moogtahay. Resource bay ku qusaysaa baan iri, moogta. Raggina maadaama mas-uuliyadda la saara ah, ayaga inay mas-uuliyadda hayaan masruufka ah, waxay baday inay ayagu isku halleeyaan ama qaybsadaan wixii resource oo meesha jira, waxtar wixii yaala, si ayagu wax soo saar uga waxeeyaan. Dumarka hadday kusoo darmaan waxay ka baqayaan, oo waxaan weydiinaya walaalaha oo lahaa haddaan ku qaldanahay ama ra'yi kale uu jiro igu biiriya, haddii ay kusoo darmaan hadda annagiibaa mas-uuliyaddiina la saarana wax u heli mayno, ayaga unbaa meesha imanaya. Laakiin maanta dumarkiibaa waxaya, moogtahay. Marka cabsi baa jirta, cabsi laga qabo dumarku ama wixii yaraa idinla qaybsadaan, laakiin haddaan iskaashano wixii yaraa inay badanayaan bayna ogeyn, wax soo saar badanoo maanta maqana inuu imanayana ogeyn, in inta la haysto qof walba intay ka badato la bulaalayana ogeyn. Ma fahantay? Marka cabsidaasi waxay keenaysaa in dhinac walba lagugu attack gareeyo. Anigu beentaa ma aha, laakiin waxaa jirto shaqsiga activista ah olo oleynaya ayaa la rabaa marka hore inuu isxisaabiyo intaan bulshada xisaabinay. Waa inaan anigu anaa isxisaabiyo waxa aan u hanqaltaagayo, kartideeda ma leeyahay, laab u adkaysan karta ma leeyahay. Haddayna lahayn waa inaad ka joogtaa, sababtoo ah maskaxiyana laguu dilayaa. Waxaa la isku dayayaa maskaxiyan in laguu dilo, waana hirgelaysaa haddaynan laabtaadu adkayn, ayna isku filayn, haddaadan maskaxda xor ka ahayn oo weli maskaxda waxyaala kaa haystaan. Waxyaalaha aan ka hadlaya waxaa ka mid ah calashan naagi ma aha inay saa u dhaqanto, naagi ma aha inay saa yeesho, naagi ma aha saa inay yeesho. Intee jeera anoo istaagayo su-aal raba inaan weydiiyo gabar walaashay i garab fadhida ee i qabatay tiri, "Sug, raggu ha hadlaane." Ya calashaan raggii markaa u fiiriso hadda waxaaba ugu daranba dhalinyarada. Ani 2012-kii waddanka iigu horreysan ku noqday, waxaan soo arkay dhalinyaro badan. Waxaan arkay dhibaatadu meesha ay ka jirto. Dhalinyaradeenna waxaa ka maqan role model, wax la yidhahdo dad ay ku daysadaan. Intii iskaafisa albaabaday ka xirteen, lama kulmaan, meel uma furna. Facebook hadday soo codsadaan albaabka looma furayo. Waxaa la leeyahay, "Ow, ma aqaana, ilmaha yaryarka uma adkaysan kara, dhaafsii." Ayagii marka yaa waayo waxa albaabada u furaayo? Waxaa albaabada u furaya kuwo annagii nagu soo diraya inay dib noo gubaan. Waan soo noqday, albaabadan u furay Facebookgayga inay soo galaan. Meesha aan kaga gollayaa waxay tahay labadii bilood, saddexdii bilood ugu horreysay dadkii iigu jiray Facebooka way wareereen. Waxay dhaheen, "Luul, maxay tahay qolkaaga? Maxaa ka dhacay? Sidee wax u socdaan?" Weerar aan joogto ah oo anigii soo fasaxay baa lay weerarayaa oo loogu weerarayaa haween ahaantayda, hadalkayga, habdhaqankayga, dhinac walbo.
Marka as a human being sidee dareentay? And ma istiri mar anigoo wanaag ummadeyda la wado oo la jecel, because waxay idinka hadda sameynaysiin maybe lifetimekaaga inuu hergelo, laakiin jiilka berri ilmahaaga iyo ilmaheena in ay
I hope so. Hataa ilmahayga hadday gaari weyse ilmahooda, I hope so.
Marka waxaa waye questionkiis adigoo waqtigaagii, maalkaagii, ma taqaannaa, free timeka, waxaaga dhan u huuray, in inta lagu dhiilayo waa mahadsan tahay, sumcadaadii, because qofka bini aadanka diintiisa waa wax aada diyaar u ah oo aada u qiimo badan, in shaki dadka laga geliyo, how does that make you feel?
Hadalkii aan ku furay bay ka imaanaysaa.
Waxaan ku iri calaashaan, haddii aadan adigu maskaxda xor ka ahayn, laabtana isaga filayn, waad waalanaysaa. Iska dhaaf inaa calaashaan waxa ka baxda keliya. No effect waxay kugu samaynaysaa adiga aad maskaxiyan culays kugu soo kordho, ka bixi weyso howlahaadii nololeed. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu isiiyey maskax iyo caqli aan la kaashanayo cilmi. Haddana Ilaahay waqti ii siiyey inaan helay. Taana waxay ii saamaxaysaa in aan dhagaysto oo waqti siiyo qofka, sababtoo qofkan ayadaa confuse ah, wax ka dhagaystana way weysay, wax aan dagaal ahayna may arkin 25 sano. Annaga naftirkeena ayaa door ka ah qofkana siday ku caafimaadi lahayd oo dhaqaatiirteedii ah. Haddaan ceyrino, albaabada ka xirano, waxba ma gaarayno. Marka maanta dhalinyaradii saa ahayd ee qalqalka gelisay, inta Facebook iigu jirtaa og eh, waxaa ku jira haddii nin si xun iila hadlo, wiilal weerarayaa ku jira, ayaga ahaa kuwii i weerari jira shalay. Marka waa inaan waqti isi siinaa, waa in aan qofka kaleeto aan maskaxdeeda ku socon, laakiin ku socoto dareenkii nagula abuuray iyo waawareydii, ama diin ha ku abuuranto, ama qabiil ha ku abuuranto, ama baahi ha ku abuuranto, noocay rabta ha ku abuuranta. Marka
Marka waxaa leedahay la imaaw geesinimo iyo ishubitaan.
La imaaw. Ya.
Dadkaana waqti si mataqaanaa uu iyaga fearkay qabaan ay uga yaraato ama ay ka dhamaato.
Isxisaabi. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay isxisaabi, ismiisaan, isku day ma u adkaysan kartaa. Markaad tijaabiso kow, dadka wakti sii, u seeta dheere, kaadi badna waa loo gogol badiyaa ilaa haddii ay gaarto baraka male. Anigana baraka male waqti bay igu qaadataa, maba iga gaaraan. Intaa markaad tijaabisay, intaynan laabtaada dhaawaca gaarsiin, haddaad aragto inaadna kari karin, ka laabo.
Okay. Waxaan rabaa arrin.
Laakiin dhaxalkii baan noqonaynaa. Su-aashaadii ahayd, sababtoo taydii baan soo hormariyay, mogta.